Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada war degdega oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadada SSC ayaa ku dhawaaqay dagaalka madambaysa oo lala gelayo Somaliland iyo Puntland haddii weerar ay ku soo qaadaan deegaanada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa shir degdeg ah ugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in saraakiishan dhammaan lagu wargeliyey in heegan buuxa la geliyo dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahaas iyo sidoo kale wixii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhowaada warka. Garaadada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal kama dambaysa oo lala gelayo Somaliland iyo Puntland oo la sheegay in xaalad abuur iyo ay ka wadaan deegaanadaasi. Garaadada ayaa soo jeedeen dhammaan hubka ay qaataan waxgaradka, haweenka, caruurta iyo sidoo kale dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xaaladda ka taagneed deegaanadaasi ay ahayd mid la sheegay in xaalad abuur ay ka wadeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay Puntland ciidamuu hogaaminaya Elias Lagutuur laga saaray magaalada Boocame, isagoo doonaya weerar uu kusoo qaado deegaankaasi, balse dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay sheegeen in guud ahaan Elias laga saaray deegaanadaasi aan dib dambe loo arki doonin. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xaaladii ka taagneed deegaanadaasi guud ahaan ay soo afjareen. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dagaal ay la gelayaan Somaliland iyo Puntland oo la sheegay in xasarad ay ka wadaan deegaanadaasi. Dhammaan garaadada SSC ayaa soo jeediyey in dagaalka la galo oo hubka ay qaataan, waxaana saacadaha soo socda laga wada in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga dareemayaa diyaargarow dagaal oo ka dhan ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu amar degdega uu siiyey dhammaan saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan wixii taakula ah oo la siin lahaa ciidamadu ay la diyaar yihiin, xilli kastana dagaalka la geli karo, waa sida ay sheegeen garaadada oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gobolka Sanaag waxaa la sheegay in xilligan ay ka jirto dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dhanka kale la sheegay in Puntland ay kusoo biirtay dagaalka. Puntland xilligan waxay u muuqatay in dagaal ay kusoo qaadayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli Firdhiye uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin in Puntland iyo Somaliland uu ka difaaco deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladaha ka taagan deegaanadaasi ayaa ah kuwo cakiran oo aan la saadaalin karin xilliga dagaalku dhici karo, balse kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muujinaya dagaal dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku doonayaan inay la galaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Firdhiye la sheegay in ciidamada ugu badnaa uu ku diyaariyey magaalada Laascaanood, kuwaasoo la sheegay inay tegayaan deegaanada gobolka Sanaag. Waxgaradka gobolka Sanaag oo shir degdega ka yeeshay arrintan Puntland iyo Somaliland ayaa sheegay in dhammaan ciidamadu ay diyaargarow ugu jiraan sidii loo difaaci lahaa deegaanka iyo sidoo kale in wax looga yeero cadowga deegaanka, waxaana ay sheegeen in dhammaan ciidamadu ay geli doonaan dagaal haddii Somaliland iyo Puntland ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa shir degdega ugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaana uu kala hadlay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana loo sheegay in dagaal la geli doono oo saacadaha soo socda, iyadoo Puntland iyo Somaliland la sheegay in xilligan ciidamada ugu badnaa ay soo geliyeen gobolka Sanaag.
Firdhiye ayaa sheegay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga doonayo in deegaanka ay ka difaacaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo uu sheegay in xaalad abuur ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Firdhiye uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin in deegaanka uu ka difaaco Somaliland iyo sidoo kale Puntland, uu sheegay in dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay Puntland iyo Somaliland ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse Firdhiye xilligan uu sheegay inuusan ka tanaasuli doonin deegaanada in xilligan dhibaatooyin iyo xasarad laga abuuro, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay geli karaan dagaalka xilli kasta oo loo baahdo. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ilyas Lagutuur maalmo ka hor laga saaray degmada Boocame uu doonayay in dagaal uu kusoo qaado. Arrintaas ayaana la sheegay in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan deegaanada laga dareemayo diyaargarow dagaal oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo xaalad abuur iyo xasarad ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow weyn oo ka dhana sidii Somaliland iyo Puntland looga difaaci lahaa deegaanadaasi ay kusoo duuleen. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow weyn ee ka dhanaa sidii guud ahaan looga saari lahaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo la sheegay in xilligan ay kusoo dhowaanayaan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in ay geli doonaan dagaalka madambeys oo ay la galaan ciidamada Somaliland iyo Puntland oo la sheegay in xaalad abuur ay ka wadaan deegaanadaasi. Kulankan uu la qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli uu wacad uu ku maray in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacmaha ka laaban doonin oo ay geli doonaan dagaalka madambeysa oo ay la galaan maamulada Somaliland iyo Puntland haddii dagaal ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xaalad kama dambaysa ay geli doonaan deegaanadaasi. Xilligan uu sheegay in haddii dagaal la galo aysan faa'iido u keeni doonin Somaliland iyo sidoo kale Puntland, balse ay u wanaagsan tahay inay ka fiirsadaan in dagaal ay la galaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa dagaalkii ay la galeen Somaliland, kaasoo guulo waaweyn ay ka gaareen, ugu dambeyn loo aqoonsaday dowlad goboleed madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Firdhiye ayaa sheegay in dhammaan dadka shacabka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu baaqay inay isku duubnaadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale sidii deegaanada looga difaaci lahaa cadowga wax loogu yeero oo markaa uu sheegay inay yihiin Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa dhanka kale uu dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen xaalad kacsanaana oo ka taagnaa deegaanada gobolka Sanaag, oo la sheegay in xilligan waxgaradka iyo sidoo kale ciidamada deegaanadaasi ay doonayaan in dhibaatooyinka ka jira deegaanadaasi guud ahaan meesha laga saaro. War degdeg oo naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii ku sugnaa xaafadda PP1 ee magaalada Mandheera guud ahaan maanta laga saarayo, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ka cabanayeen gaajo, macaluul iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka nolosha ah, iyadoo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay aysan usoo dhicin lacaga $80 oo ay ka qaadan jireen dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa waxgaradka deegaanka waxaa la sheegay in mid ka mid ah beelaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay saaka isku dayayaan in ciidamada ama wiilashooda guud ahaan ay kasoo saaraan xaafadda PP1 way ka dilaacday macluul iyo gaajo la sheegay in ciidamadu ay wajahayaan, maadaama ay joogaan meel duur ah oo aysan gargaar iyo cuno aysan ka heli karin, maadaama qarashaadka xilligan ay helayaan ay yihiin kuwo gabaabsi oo aysan ku filnayn noloshooda. Dhammaan odayaasha iyo dhaqanka waxgaradka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in dhammaan ciidamadoodu ama wiilasha ay dhaleen ay kasoo saarayaan xaafadda PP1 ee degmada Mandheera, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu baaqeen inaysan u dulqaadan doonin in wiilashoodu ay ku dhibaataysnaadaan xaafadda PP1 loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu isaga raaxaysanayo magaalada Kismaayo.
Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale aabbayaasha dhalay wiilashan ayaa sheegay in wiilashooda guud ahaan ay kasoo saarayaan xaafadda BB1 oo imaanayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gadow. Wixii warar kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan.